Madax ka socota booliska dalka Turkiga oo welina yacni madaxda ugu sarreysa ee booliska dalka Turkiga ayaa waxay gaadhay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, gabadha lagu magacaabo Sakiya, ayaa kusoo dhaweysay airportka magaalada Muqdisho, oo waxaa la sheegay in ciidanka markaasi dowladda dalka Turkiga ay ciidamada Soomaalida tababar heer caalamiya oo aada u sarreeya ay u qaban doonto. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee yani laga yaabo inay shaqa la-aanta iyo wixii lamida ka caawinayso dalka Turkigana u hamuuqata inay timaado, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa tiradii ugu faraha badnayd inay u qaado dalka Turkiga, tababarna ugu soo sameyso. Waxba inta dalka Turkiga dee intaa timaadid meel kale kaba sii aadine, waa fursadda ugu muhiimsan, shaqana ku heli karto, sharaf weynna ah in ciidamo markaasi Soomaaliyeed ay dowladda dalka Turkiga oo kuwii ugu badnaa ay tababarayso. In dhaweyd ba waxaan la soconay xiriirka caalamiga ah ee la xiriira dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda dalka Turkiga, inuu 100% wanaagsanaaday. Horena uma xumeyna, yani hadda levelkii joogay wuu kasii sare kacay. Sababo la xiriiray in dhaweyd waa naga dhowaan la soconay in badda Soomaaliya amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada dalka Turkiga. Si gaar ah hadda ciidamo fara badan ayay dowladda dalka Turkiga markaasi tababaraysaa. Airportka magaalada Muqdisho ayaa markaasi maanta lagu soo dhaweeyey, waana fursad weyn oo usoo hoyatay ciidamada markaasi booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliyeedba, maadaama booliska dalka Turkiga wuxuu kamid yahay booliska yacni amase kuwooda ugu sarreeya caalamka, si gaar ah yani tababarada ay qabaan. Marka waa mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ama rag iyo dumar ha noqdeen, oo dalka Turkiga laga yahay inuu hamuun qabaan 2 sano ama hal sano oo tababar heer caalamiya intaad ku qaadataan dalkiini Soomaaliya aad ku laabataan, yacni waxay ka tahay waa darajo aan cajiib oo aan la gaari karin. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad markaas madaxda booliska dowladda dalka Turkiga ay Soomaaliya u dirtay fariinta ay markaasi ay keliya ay wadaan waxaa weeye in ciidamo Soomaaliyeed la tababaro. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargeysay dhalinyarada kale Soomaaliyaduna dowladda intay albaabadooda garaacaan ay yidhahdaan fursadda annaga ka faa'iidaysana. Waa mahadsantihiin. Xogay kuleylka zaa'idkaana dalka Turkiga samarkii baa la gaadhay. Kuleyl zaa'id ah ayaa ka jira, kuleyl zaa'id ayaa ka jira habeenkii oo kale. Hadda si gaara hadda xoogay day dhididkiga daya. Marka aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Liqin.